Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, warar deg dega oo ka imaanaya magaalada Laascaanood. Kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa xilligan wuxuu u dhexeeyaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari, garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulanka inta badan waxaa la sheegay bahda warbaahintu inay dabajoog ka tahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa saddex qodob oo waaweyn oo ay ka nixi doonaan Deni iyo Ciro oo kulanka laga soo saari doono. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo lagu eedeeyey khiyaano, waxaana eedaasi ay ka timid Garowe iyo Hargeysa. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid. Haddaba halkeebay sartu ka qurunsan tahay? Maxaa laysku hayaa? Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal. Guriga uu Laascaano ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka socda kulan deg deg ah oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo qaar ka mid a garaadada maamulka. Kulanka waxaa la sheegay bahda warbaahinta in loo diiday inay gudaha u galaan, sawirro ama muuqaalla ay ka duubaan, ayna ogaadaan waxyaabaha looga hadlayo. Laakiin kulanku markuu soo dhammaaday kadib ayaan la hadlay mid ka mid a garaadada. Waxaan weydiiyey kulanka waxa looga hadlay iyo waxa diiradda lagu saaray. Inkastoo shakhsiga aan la hadlay aan markaasi aanan halkan ku baahin karin magaciisa iyo darajadiisa, haddana xogta aan helaya waxay tilmaamaysaa in kulanka diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee Laascaano, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, dagaal lagu qaaday Ceergaabo, abaabulka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Somaliland, abaabulka dhaqdhaqaaqyada ee wada Puntland, iyo in dowladda Soomaaliya mar walba laga helo xogo sirdoon oo ku aadan in la dhabar jebiyo khiyaanooyinka Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulafadiisa. Xogta aan helaya hadda waxay tilmaamaysaa in kulankii ugu dambeeyey ee hadda dhacay laga dhegaystay saraakiisha xog dhammaystiran oo ku aadan waxyaabihii dabcan laga wada hadlay. Waxaan ogaaday in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray hal qodob oo dabcan si weyn loo jexjeexay, islamarkaana si weyn loo faaqiday, oo ku saabsanaa xaaladda ammaan ee Laascaano. Dabcan waxaa jira, sida ay ogaadeen warbaahintu, in ay Deni iyo Cira abaabulayaan arbushaado laga sameeyo gudaha magaalada Laascaano, taas oo la sheegay in xataa shacabka loo ogeysiiyey qofkii ay ka shakiyaan inay lambar gaara soo wacaan oo ay ku wargeliyaan ciidamada amniga in halkaasi qashqashaado ay ka jiraan. Saraakiisha aan la hadlay qaarkood waxay tilmaameen in kulankaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo amniga taabanaya, qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya, qodobo waaweyn oo dabcan ka hadlaya sidii maamulkan curdunka ah loo laba jibaari lahaa shaqooyinka uu wado. Dhammaan xogahaasi waxay tilmaamayaan in diiradda la saaray qodobo markaasi ka hadli doona arrimaha soo carabaabay oo ay dad badan aaminsan yihiin in xaaladda ammaan ee Laascaano ay xudun u noqon doonto. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulanka qaybihiisa dambe ku soo biiray, isagoo oo saraakiisha ka dhagaystay xaaladda ammaan oo ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca Waqooyi Bari. Dabcan ciidankii ugu cuslaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah ayaa lagu daabulay Ceergaabo. Dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi ayay go'doonka geliyeen. Sidaas si lamid ah culaysyo kala duwan ayaa laga dareemayaa meelo fara badan oo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ku soo socdaan mawjado siyaasadeed iyo mid amni oo gilgili doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddii aad dadka deegaanka weydiisid halkaa dhacdooyinka ka jira, waxay ku leeyihiin in Ceergaabo ay degan tahay, laakiin kulamada ka socda magaalada Laascaano ayaa dabcan waxay waddo u jeexi doonaan, siday xogtu tilmaamayso, in Ceergaabo duulaan dhinac walba a lagu qaado. Mid ka mid a garaadada kulanka ka qayb galay ayaa u sheegay saraakiisha inaysan isdhigan oo ay u diyaar garoobaan guluf dagaal oo weyn oo Ceergaabo lagu qaado, Ceergaabo markii la qaaday in la difaaco, in Deni iyo Ciral magaalada laga celiyo iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa dabcan saraakiisha aan la hadlay ay soo hadal qaadeen, islamarkaana diiradda ay ku saareen.
Xubnaha kale ee qaarkood aan la hadlay waxay tilmaameen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale garaadadu ay tiro dhowr jeera ku soo celceliyeen war ah in bal marka hore layska kaashado dhinaca amniga, oo khubaradu ay aaminsan yihiin in waxa koowaad ee maamulka uu ku hanaqaadi tahay ama ku hanaqaadi kara ay tahay dhinaca amniga, iyadoo amnigana uu noqdo priority-ga koowaad oo dhinacyadu ay dabcan mar walba ka shiraan. Dabcan, inkastoo garaadada laftirkoodu uu jiro khilaaf oo aan sidaa usii weyneyn, haddana waxa koowaad oo ay ka midaysan yihiin ayaa ah qabashada Ceergaabo iyo difaaca magaalada xudunta u ah gobolka Sool, xarunta Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Haddii qof lagu arko magaalada aan la garanayn oo ka yimid dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, waa in xabsiga loo taxaabo oo baaritaano lagu sameeyo. Sidaas si lamida, haddii la arko kuwo ka tirsan isla maamulka Waqooyi Bari oo si hoose ula shaqaynaya Deni iyo Ciro, waa in iyana tallaabooyin laga qaado, ayuu yidhi sargaal sare oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino bal dhacdooyinada halkaasi ka jira. Haddaba, haddaad eegtid dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, waxay taariikhdu ama ku xusuusinaysaa dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwo maamulka Waqooyi Bari uu fashiliyey. Tusaale ahaan, gaadiidka ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo gaadiidka ka imaanaya dhinaca Puntland ayaa si weyn loo baaro. Dadka doonaya in ay ku hakadaan Laascaanana il gaara ayaa dabcan lagu eegaa, iyadoo xataa laga ilaaliyo meelaha ay dadkaasi tegayaan iyo meelaha ay booqanayaan. Qof ka yimid Somaliland oo raba inuu Laascaano ku sugnaado waa inuu keensadaa qof damiin ah oo berri ka maalin hadduu qofkan dhib geysto loo tixraaci karo. Waana wax badan oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay waxa koowaad oo dhinacyadu ay dabcan ka wada shaqayn karaan marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinaya. Ugu dambayntiina, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Harti, suldaanka guud ee Warsangeli, dabcan wuxuu heshiis iyo saaxiib la ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkii ka dhacay Ceergaabo, Suldaan Siciid waxaan ogaanay in $3 milyan lagu siiyey sidii uu shirka uga soo qaybgeli lahaa. Shirka lagama soo saarin wax murmurtiyeed ah, laakiin dhinacyada waxaan ogaanay inay kulan gaara yeesheen, loogana hadlay in Ceergaabo si wadajir ah loo difaaco. Haddii duulaan ay ku soo qaadaan maamulka Waqooyi Bari, waa in Ceergaabo ay difaacaan beesha Warsangeli, waa in Ceergaabo ay difaacaan ciidanka Puntland. Waa qodobada laysku afgartay, laakiin aan dadka loo soo bandhigin. Sidaasi lamida, iyadoo xaaladdu halka ay tahay oo laysmarxabeeyey oo saaxiibtinimadu ay tahay waxa ugu fiican ee odayaasha ka dhexeeya, ayaa dagaal wuxuu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka waxaa la sheegay inuu dhex maray beesha Muuse Ismaaciil ee reesha Isxaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Dagaalku wuxuu dhacay bishii lasoo dhaafay, haddana shalay gelinkii dambe ayuu dhacay. Marka waxaa jirtay war soo baxay oo leh Suldaan Siciid ayaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeya ficiladaasi. Markaas kadib Suldaan Siciid iyo waxaa iswacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Call telefoon oo WhatsApp ayay wada fuuleen, waxaana naloo sheegay in Suldaan Siciid aada loogu canaantay in uu ka gaabiyey in uu xal ka gaaro ama inuu xal ka gaaro xiisadaha halkaa ka alowsan. Sidaas si lamida, Suldaan Siciid waxaa si aada loogu canaantay inuu yahay nin oday ah, ixtiraam badan, laakiin hadda ku dhaqaaqaya wax u eg khiyaano qaran. Ereygaasi marka uu ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxaa la sheegay inuu koolka ka baxay, isagoo ka carooday hadalka uu ka dhawaajiyey Siciid Cabdulaahi Deni ee ah inuu khiyaamayo iyaga. Hadda waa ay labada dhinac, saddexda dhinac khilaaf ayaa ka dhexeeya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii khilaafkooda aana si deg dega loo xalin, ay maamulka Waqooyi Bari ka faa'iidaysan karaan, islamarkaana ay dhiraandhirin karaan arrimaha halkaasi ka taagan. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin waa laba un mid: in maamulka Waqooyi Bari uu isagoo laftirkiisu doonayo inuu arrintan ka faa'iidaysto, iyo inay sidaasi lamida jirto aragti kale oo ah in maamulka Waqooyi Bari uu markan qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo la doonayo in lagu minjaxaabiyo dhismaha maamulka ama dhismaha maamulka Somaliland, gaar ahaana dee eriyada Ceergaabo oo laleeyahay waxaa loo dhisayaa maamul ay ku midaysan yihiin Somaliland iyo Puntland oo la dagaalamayo maamulka Waqooyi Bari. Haddaba khilaafkan lama oga halkuu ku dambayn doono, laakiin dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa fadeexo culus oo xilligan dul hoganaysa maamulka curdunka ah, iyada oo marba marka ka dambeysa la arkaya ayaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo sii kala fogaanaya, Suldaan Siciid oo waddada ka sii baxaya.
Iyo wax walba oo dhacdooyin ah oo la arki doono maalmaha soo aadan, kuwaas oo xaaladda dab kale kusii shidi doona, sida ay khubarada aaminsan yihiin. Waynu arki doonaa, daawadayaal, wixii kusoo kordha warka ku saabsan khilaafkan hadda ka dhex qarxay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan xasaradaha halkaasi ka taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaajada dab kale kusii shidayaan. Hadday tahay markii kugu horeysana, nagu soo biro subscribe Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daamacnay. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal.